Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, ciseynta, mudnaanta gaarka iga mudan, had iyo goor allaba ku xidhan channelkeenana Muna Model Production, sidoo kalena jecel horumarkayga, horsocodkayga, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii dhiirigelisaan, islamarkaasna aad garabkayga u taagantihiin. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddii la yiraahdaa si aad noogu soo birtaan, subscribe saara, gambaleelka furta si aad ula socotaan wixii update aan soo gelino, qisooyin hadday tahay iyo weliba arrimo badan oo ku xiiso gelin doona, insha Allah tacaala. Intaa markaan ka imaado, waxaan aada iyo aada u raaligelinayaa asxaabta qiimaha badan ee had iyo gooraalaba ila wadaagta qisooyinkooda oo aana chance fiican aan u helin si aan ugu soo bandhigo, insha Allah, bartan aan ku leeyahay YouTube-ka ee channelkan Muna Model Production ayna iga sugayaan. Waxaan leeyahay asxaabteeda iga raali hada, insha Allah waa inoo bilow. Qisooyinkuna waxay noqon doonaan kuwo isdaba socda haddii la yiraahdo. Intaa markaan ka imaado, channelkan waxa aan soo geliyaa waxa weeye qisooyin, qisooyin weliba dhab ah oo xaqiiq ah, kuwaasoo hadday yihiin caa'ili, hadday yihiin friendship ama saaxiibtinimo, hadday yihiin walaaltinimo, hadday yihiin qoys, waxay doonaba ha ahaadee, laakiin waa qisooyin xaqiiqa oo waxaan jeclaa wax macnaha dee xaqiiqa oo dareenkooda iyo shucuurtooda leh inaan soo geliyo oo dee aynu wax ka niraahno, fikirkeena aynu ka dhiibano haddii la yiraahdo. Haddaba caawa kale aniga xaggayga habeen bay sii gelaysaa, adiga xaggaaga hadday tahay duhur, hadday tahay casar, hadday tahay subaxba iyo hadday tahay habeenba, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qab ku daawanaysid fideogan, sidoo kalena aad fikirkaaga kasoo dhiiban doontid haddii la yiraahdo. Aada iyo aad ayaana mar labaad iyo mar saddexaad idiin salaamaya. Haddaba caawa maxaan inoo hayaa? Qisadu maxay tahay? Ma mid walaaltinimaa? Ma mid asxaabtinimaa? Ma mid jacaylba? Ma mid faamiliba? Ma mid arrimaha bulshada? Maxay tahay talo? Maxay kula tahay? Adaan ku daay.
Muna Model Production.
Okay, waayahay. Haddaba qisada aan inoo hayo haddii aan u daadego, waxa weeye qiso aada iyo aada qiiradeeda u wadata, xanuunna leh. Run ahaantii qof walbo damiir leh, caqli leh, dhiig leh, uus leh uu ka damqanayo kana digigaxoonayo, run ahaantiina dareenkiisa uu ka dhiiban doono. Qisada caawa way ka duwantahay qisooyinkii jacaylka ahaa ee aynu soo gelin jirnay. Waxa weeye tan caawa waxay ku saabsan tahay waa walaaltinimo. Walaaltinimo, walaaltinimadu qiimo intee leeg ayay leedahay? Walaaltinimadu intee in la eg ayay qiimo kugu fadhidaa? Walaalkaa ma jeceshahay? Walaashaa ma jeceshahay? Intee in leeg baad jeceshahay? Intee in leeg baad qadarisaa? Intee in leeg baad cisaysaa? Intee in leeg baad ku tiirsan tahay? Intee in leeg baad kugu tiirsan yahay? Intee in la eg ayaad garabkiisa tahay ama garabkeeda? Walaalnimadu waa muhiim. Walaalnimadu waa wehel. Qof walaal leh ayaa nasiib leh. Qofka aan walaal lahayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ummaddiisa uu walaal uga wada dhigo. Run ahaanta qisadan anu ma garanayo. Inta badan waxaa qisooyinka inta badan xasaasiga ee murugada ay iisoo doontaan talema qalbigayga ogyihiin baan idhahdaa. Qisadan waa qiso laba walaalo ka dhex dhacday. Waxa weeye laba wiil. Labadaa wiil iminka waxay joogaan qurbaha. Waxay iga codsadeen, wuxuu iga codsaday inankaasi inaan sii tiltilmaamin meeshu joogo, waayo wuxuu yiri, siduu sheegay qisadiisu, yacni inta faamilkiisa waxaan dee YouTube baa la gelinayaa oo dad badan baa yacni markaba fahmi kara, waayo qisadeedu waa wax iska caana marka loo eego xagga dadka ku hareereysan isaga. Wuxuu yiri mar baa la iska fahmi karaa, laakiin waxaan muhiimadda Munay kuugu soo gudbinayaa buu yiri. Waa ka hadalkiisi. Hadalkiisi wuxuu ahaa: "Munay, waxaan kuugu soo gudbinayaa si Qisadayda loogu tusaale qaato, looguna cibro qaato, laba qof oo walaala-ana ya ay ka feejignaadaan inay sidaa u dhaqmaan, ama laba qof oo wax isku ah, ama laba qof saaxiib ah, isku fiican ama isku fiicnaan jiray, waxay doonaanba ha ahaadaan. Marka cibro qaadasho ayuu qisadiisa iigu soo gudbiyey ka iyo dee dabcan culaysuu iska dejinayay, waayo qofka markaad u sheekaysid culays baa kaa degaya. Dabadeedna laakiin muhiimadiisu waxay ahayd inuu dadka uu uga digo wax badan, wax badanna uu ka waaniyo. Haddaba qisadu maxay tahay? Sideese ay ugu dhacday? Inanka magaciisa sheegi mayno, laakiin ka kale magaciisana sheegayna. Inanka kale waxaa la yidhaahdaa Xasan. Xasan iyo inankan kale, Xasan baa yar, inanka iminka sheekada ila wadaagaya weyn. Wuxuu yiri, run ahaantii anagoo yaryar, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay haddaan sheekada guda galo, anagoo yaryar oo anigu aan xoogaa ka weynahay ayaa waxaa dhimatay, Ilaah u naxariista, naxariistana ka waraabiye, hooyadood. Aabahoodna wuu ka horreeyey siduu ii sheegay. Labadooda keliya ayay kusoo hadheen, isaguu ka roonaa, inkasta dee qaraaba iyo dee dabcan ay dad jireen, laakiin isaga xoogaa buu ka roonaa. Inankan yare Xasan inan aada u yar buu ahaa. Haddii Ilahay idankada leeyahay, markii ay hooyadood dhimatay, isna uu xoogaa iska dhowr iyo toban jir, wuxuu yiri siduu ii sheegay, waxyaalo 13 jir meelaha 14 jir aan ahaa, isaguna uu aada u yaraa oo 2 jir iyo waxaa ahaa, anaa dhabteeda ku qaaday. Run ahaantii meesha uu ku noolaa iyo siduu qisada iila wadaagaya xanuun bay lahayd, laakiin halkan kama wada sheekeyn karo, waa isaga iga codsaday inaanan si aada usii faahfaahsan aan usii gelgelin sheekada, maadaama yahay iminka dee qof weyn oo caana oo aada loo garanayo. Dabadeedna wuxuu yiri berigaas waqtigaas waqtigu nagu adkaa, xaaladdu way nagu adkayd. Magaalo waxay joogeen dee dabcan Soomaaliya, weliba magaalooyinkooda kuwooda ugu aan odhan karno kolley magaalo walba dee dad masaakiina oo aada usii tabar yar way joogaan, laakiin magaalooyinka kuwa ugu sii tabarta yar, weliba meelaha ay degan yihiin dadka ugu sii tabarta yar ayay deganaayeen. Wuxuu yidhi dadka jaarka iyo xoogaa markay nagara caawiyeen, laakiin aniga ayay tala igu caddaatay, walaalkay waxaan dhabarka u ritay mas-uuliyadiisii. Wuxuu yidhi run ahaantii waxaan ka shaqayn jiray biraan ka shaqayn jiray, hadday gelin dambe waxaan ka shaqayn jiray foornada xagga roodhida iyo wax noocaasa ayaan dubi jiray oo dad aan caawin jiray, isaguma dubay wax yar baa, laakiin aan dadka caawin jiray. Gelinka hore waxaan qaraaci jiray biraan qaraaci jiray, dhulal baan qodi jiray, xamaamaan qodi jiray. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxaan u sameynayay walaalkaagii yaraa, intaan islaan yaro jaarka uga tago, macnaa caano u iibi, labiskiisa u iibi. Wuxuu yidhi waan koriyey. Markii dambe alxamdulilah xoogaa in yar dee lacag yar wuxuu shaqaysanayay, wax yar baa u ururtay, meel yar bay karaystay, sadaqad yar aduu maalinba step bay qaadeen, maalinba tallaabay qaadeen. Iskuul buu geliyey, wuu koriyey, wuu ilin yar. Wuxuu yidhi umaan ogolaan jiray inay kasoo dhacdo, inankaa yar keliya ila dhashay buu yidhi siduu igu sheegay. Wuxuu yidhi wallahi waa qiso aada xanuun kulul. Wuxuu yidhi inankaa yar saan ugu dadaali jiray, markii dambe iskuul baan geeyey, malcaamad baan geeyey. Dee waa sidii waxa de kole waa waajib, taasi waa walaaltinimo, waa waajib kaa saaran, laakiin marka loo eego da-duu jiray iyo mas-uuliyadda markaa kortay, run ahaantii culays bay leedahay, culays aada u weyn bay leedahay. Iyo ilmo yaroo isagii oo ilmo yaroo haddana ilmo kasii yaro walaalkiia oo bila hooyo bila aaba ah. Run ahaantii aniga aad baan sheekadaas aan uga naxay, ugana murugooday, una sawirtay dee xaqiiqadeeda. Marka qof ku sheekeynayo dareenkiisa waad garanaysaa. Kadib wuxuu yidhi ilmihii waxaan la dadaalaba, Xasan waxaan la dadaalaba oo la dadaalaba oo la dadaalaba, wuu weynaaday, maasha Allah. Anigina xoogaa dee shaqooyinkii marba wax yaroo kasii sarreeyaan sii helay.
Guriba aan karaysanay, waa iska fiicnaanay. Isagun baan ku indha kushaa, cidna ma aqaani. Waan weynaaday, isaguna wuu koray. Iskuullaan ku daray, ilaa heer jaamacadaan geeyey, jaamacad dibadda aan geeyey. Markii dambe magaala Soomaaliya ka baxsan heerkaasu la gaadhay. Anigii wixii sid baan dhulkii u qodaa. Adigu dee dhulkii kale waxun buu horumaray, laakiin weli meelihii buu nolol adag buu dee isaga ku jiraa. Ma guursan buu yiri, oo wuxuu yiri sababta aan u guursan waayey waqtigaas waxay ahayd gabadha aan keenayo jacaylkan aan siinayo Xasan Yare armay siin weyda. Macnaha walaalkii sida u jeclaaba laga sheekeynayaa, faham? Yacni gabadha aan guursanayo booska aan u buuxinayo talama u buuxin doonto kale. Hadday carruur kala yimaadaan, jacaylka aan inankan walaalkay aan u qabo armay ku cidhiidhiyaan. Macnaha sida igu sheekeynaya, wallaahi jirkayga aad, wallaahi waan jirdhacooday. Run ahaantii inankii wuxuu yidhi heer baan gaadhsiiyey, horumar baan gaadhsiiyey. Dadku markaan anigu, wuxuu yidhi, xamaamada qodayo ama guryaha dhisayo ama kuuliyo noqonayo, isaga waxaan u iibinaya labiska ka ugu fiican, iskuulka ka ugu fiican. Macnaha dadaal noocaasan ilmihii la galay. Wuxuu gaadhay heer jaamacadeed. Jaamacadihiisaan hore kugu sheegay dibadduu u diray, Soomaaliya meel ka baxsan buu u diray. Wuu soo bartay, wuu soo noqday. Waa anagaa lacagta u diri jiray, semester kasta anaa u diri jiray, biilkiisa anaa u diri jiray. Ma guursan, indho kale melihi, dhego kale melihi, isagaan isleeyahay macnaha heer gaadhsii. Hadafiga go-aan buu ahaa. Waayahay, inankii uu soo noqday. Markuu soo noqday inankii oo meesha jaamacaddii kasoo noqday oo maasha Allah dee shaqooyin naba aan caadi ahayn, injineer soo noqday, loo dalbaday oo guryo naba aan caadi ahayn iyo dee meelo sarsare yacni la geeyey, boosas aada u fiican, oo inankii dee xidigaha marayo, oo ana aan aada ugu faraxsanahay. Wuxuu yidhi waxaa ila kulantay qiso yar. Qisadaas wuxuu yidhi waa qisada aan macnaha sheekada aan kula wadaagayo Munay, oo aan dadka uga digayo, aan ka waaninayo inay sameeyaan sidaas oo kale. Wuxuu yidhi inankaas macnaha qalbiguu igaga yaalay, ana hooyii aabbo u ahaa. Waa dareemaysaa ilmo yaro ilmo yar korsaday oo jacaylka intaa lagu soo koriyey dareenkiisa. Dabadeedna wuxuu yidhi waxaa igu dhacday markuu soo noqday si kaloo igu soo noqday, yacni nooc kale iyo weji kale igula soo noqday, sidii qof dee maaragtay xoogaa iga yar kibir kibirsan oo aniga waxba aan iga soo qaadayn oo aniga yar karhaya, hadalka igu celcelinaya. Waan iska aamusa, waxaan isiri bal lacagta isaga dhig. Wuxuu yidhi waxaa dhacday mararka qaar marka aan isiraahdo maqaaxiyaha shaaha lagu cabayo tag, ama aan isaga u werwero, aan is iraahdo xagu ka dhacay, caawa ma soo hoyan, uu iga khashaafo oo indhahana iga qarsado oo yiraahdo, markay dadku yiraahdaan yaad la nooshahay, yaa kula dhashay, anigaa meel iska soo saaray, anigaa heerkaa isgaarsiiyey, iyo xaafadaha dadkaygu dibadday jiraan, aduu dadka dee faan iyo qarrac uu la jiiro, haba iskala jiiray. Wuxuu yidhi anigii buu i qariyaa, anigii buu i bahdilaa, haba iska kay qariyaa, haba iska kay bahdilay. Maalinta waxaa dhacday anagoo meel maqaaxiya joogno, dad odayaal yacni dee ilaa waalidiinteeda garanaya qaarkood, ilaa isagoo iska ilmo yar buu iska hawo, waxa iska berberinaya. Markii dambena jaamacada tagay oo soo noqday oo iska si qurbo qurbo noqday oo kibirna ku koray, walaalkii uu indhakuul ahaa, ku indhakuulan jiray. Waxaa dhacday meel aad dad badan ay joogaan oo shir ah oo markaas isagu ku jiray, oo dadku markaas aanay si fiican isugu kahay garanayn, ayaan meeshii ugu galay buu yiri. Meeshii markaan ugu galay anigoo isaga raadinaya, u yeedh baan isiri. U yeedhitaankan u yeedhay, haba u yeedhi lahayda, idhaaf buu yiri. Macnaha isagoo diidaya, jir diidaya, macnaha wuxuu diidayaa dadkaa la fadhiya iyo dadkaa la jooga inay isku arkaan ninkan kuuliga ah ee suuliyada qoda iyo ninkan dee injineerka ah. Adeeg, ninkan injineerka ah iyo ninkan dee suuliyada qoda ee la garanayo, hebel dee yacni caan ahaayo, dee shaqaysan jiro, tabarta yaraa, dee xoog muruqmaal ahaa, ilaa ceeb maaha shaqe, ayuu isagii walaalkii ayuu ceeb haddii waa ninkii waxaan kusoo koray, ceeb buu arkay. Dabeedna walaalkii wuu ku fogeeyey, wuu kaga sidii inuu iska uu ka biyo diidayo ayuu ka dhigay.
Noqotay wuxuu yiri maalintaas waxay maalmo soo gudbaanba, horta maalintaasaa iigu darnayd markii dad badan oo ani i garanaya, qofku si walbuu yahay, nooc walbuu yahay, shaqo kastuu qabto, meel kastuu degan yahay, dabaq hadduu degan yahay, cariish hadduu degan yahay, dadku waa same. Soomaalida intooda badan anu waxaan aada uga xumahay qofka waxay ka arkayaan, waxbay ku arkayaan ama waxbay ku qiimeynayaan ama ay ku xukumayaan. Ka daaya dadka xukunka beenta ah. Soomaalidaan la hadlayaa. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu yahay qiimuu leeyahay, sharaf buu leeyahay, cizi buu leeyahay, karaamuu leeyahay. Hadduu kabaa baalasheeyo iyo hadduu diyaaradda wado waa same. Marka dadka yaan la kala hooseysin. Sheekada macnaha waxaan ka xumaada wallahi sheekada markii laga sheekeeyey, macnaha dadka la yasayo ama dadka iskala sarraysiiya waa aad u xun yihiin, aad bay u xun yihiin. Waxyaabaha aad ugu xun adduunka ayaan aaminsanay inay ka mid tahay. Weligaa qof bini aadana ha yaraysanin, weligaa qof bini aadan ha yaraysanin. Adiga laftigaaga daawanaya kula hadlaya. Adduunyadu waa maalmo, qofna hanti ha ku qiimeyn, adduun ha ku qiimeyn. Intaa markaan ka imaado inankii, haddaan soo noqdo sheekadii, waxaa dhacday inuu sidaa ku fogeeyey dadkii shirkii ku jiray ee inankaa kalena garanayay weyn aynaan magaciisa sheegayn, Xasanna u garanayay nin injineero dabadaa ka yimi iyo khatara inankan walaalkii. Laakiin dee dadku maadaama iska ehla xaafid yihiin oo dadku magaaladiisa wada yaqaana, ilaa inankana waxbuu iska dhigan, ninkana dee nin iska shaqaysan jiro, dadku garanayaan, u yeeri jiray, halka wax noo qaba, halka wax noo qod, halka wax adiga xaada kugu daaline. Maalintaas yiri ugu darnayd. Maalintaas markuu i fogeeyey oo anigaygii soo koriyey, anigaygii u labisi jiray, anigaygii caanaha siin jiray, anigaygii xooggayga iyo muruqayga intaa maanta injineer kaga soo dhigay, buu yiri hadduu igu khashaafay, hadduu iga khashaafay oo igu fogeeyey maanta, wuxuu cunayey dhuuniguu halkaa marinayeyba hadduu akhas la noqday, wuxuu yiri waan ka niyad jabay, waan ka xumaada walaalkay, aan ka xumaada buu yiri, laakiin waa walaalkay oo kama go'in. Laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aan ku gaadhay in aan noloshiisa khaaska ah ee uu la cararayo, ee uunu doonayn inaan anigu ku lamaaneeyo, ee aanu doonayn inaan anigu si wada jira aan ugu wada tallaabsano, ee aanu doonayn maanta inuu ina siiyo, inaan noloshiisa fara uga qaado, aniguna marka aan tashto oo aan magaaladiiba uga soo tago, maadaama maanta waa fulaashiye gaadhay. Anigana wuxuu yidhi meel kale ayaan tegay, magaalo kale tagay, nolol kale aan iska samaystay, waa iska fiicanahay iminka, alxamdulilah. Laakiin wuxuu yidhi dhaawac bay igu reebtay. Iminka walaalka waan isku fiicannahay, waan isku wanaagsannahay, maasha Allah. Laakiin wuxuu yidhi dhaawac ayay igu reebtay, dhaawacaasaan diidayaa dadka walaalaha ah ama dadka waalidka isku ah ama dadka isku dhow ama dadka kala fogba inaanay iska kasban xumaanta intaa leeg iyo yasitaanka intaa leeg iyo isyaraysiga intaa leeg, inaanay iskula dhaqmin. Taas weeye muhiimadda aan macnaha sheekada kula wadaagayo Munay, ayuu igu yiri. Waa runa horta qisadan xitaa qiso kale oo inan maalin laga sheekeynayay meel ayaan ku xasuustay, iyada laftigeedu ahayd inan macnaha hooyadeed ba ahayd weliba iyadu inan hooyadeed lahayd, macnaha iyadoo dad markaa la joogtaa, macnaha anaa kaa daba imanaya, iska soco, oo diidaysa macnaha in yani islaantaasaa dhashay la yidhaahdo. Waa waxyaaba laga yaqiiqsado, waxyaabahaas waxyaaba laga yaqiiqsado. Hooyada hadday qudradda iibsay, hadday dhuxusha iibsay iyo hadday gawaarida wado iyo hadday baradhada iibsay iyo waxay doontaba ha ahaato, waa hooyada. Walaalka wuxuu doona ha ahaado waa walaalka, inadeerkaa wuxuu doona ha ahaado waa inadeerkaa, saaxiibkaa wuxuu doona ha ahaado waa saaxiibka. Fadlan dadka yaraysiga laga daayo. Qisaduna maanta intaasay ka eg tahay. Walaalnimaduna waa shay aada iyo aada u qaaliya. Walaalnimada ha la ogaado, ruux walaal leh ayaa nasiib leh. Kaan walaalka lahayna waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa in Ilaahay ummadiisa kale walaal uga dhigo haddii Ilaahay yidhaahdo. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eeg tahay. Intaynu qisadan qisada xigta ku kulmi doono insha Allah tacaala, waxaan idin rajeynayaa nasiib.
Wacan, farxad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo idinkoo insha Allah ku xidhnaada channelka haddii la yiraahdo.